Wareen waxaynu haysanaa waddadii uu maray Caddagude ee Helunaar maxay. Waxaynu haysanaa waddadii maxay goodka good la ydhahdaa maray ee hableenna ku caayi. Waxaynu haysanaa waddadii lagu jidaystay in madaxweynaha qaranka la caayo. Waxaynu haysanaa waddadii cadowga Somaliland loogu baaqayay, lalahaa kusoo dhufta, kusoo dhufta, maantii lugta ka jaban yahay Muuse, maantuu jaban yahay, ku dhufta, ku dhufta, garanaysa ay lahaayeen Garxajis. Tii baynu maanta haysanaa. Maba habaabaynaba wadana nagama lumino. Macallimiin fiican baynu haysanaa. Arday damiina ha noqonina, Subeer Awalow, arday damiina ha noqonina. Ee wixii laydin baray 7 sanaa wax laydin barayay, wixii laydin baray la soo baxa. Subeer Awalow, wixii laydin baray la soo baxa. Haye, masaaqidiin baa tihiin. Sida wax loo xumeeyo 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo mucaarado 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo xumeeyo baraw. Maanta dee arday baad ahay, 7daas sano waa daawanaysay. Wixii lagu baray la soo baxday, wixii lagu baray la soo bax. Tus inaanad jilicsanayn. Waryaa, ma shay anigu raggayga waxaan u sheegayaa, haddaad Shayma Awal tihiin, Shayma Awal baa laydiin bixiyo magacii raganimada iyo reernimada iyo ehelnimada midna lama dhowrine. Haddaydin maanta noqonaysaana, maanta haddaba magacii idin qabanaya. Haddaad diidaysaana, maantaad diidi kartaan, sababtoo ah shalay toole qarankayna gumeeyey. Eeg hadda, qarankaa lagu lahaa ilaali qaranka, ha taabanina, Muuse qaranka fadhiya. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba. Adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn. In yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan kuuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro haddaba anigu madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay. Ninka Garxajis Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maantaa la baranaya. Haddaba adeer, anigu dhuuni qaata mey, caada qaatana mey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Biixi qabyaalad baan ku raacay, qalad iyo saxba. Maantana si cad waxaan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda tan lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhibanaya. Lagama yaaba inay cid kale ay taliso. Si cad baan anigu qabyaadaysato wahay, si cad baanan anigu qaran u eegayn, si cad baanan anigu reer u eegayn, si cad baanan Isaaq u eegayn. Si cad baan idin leeyahay, anigu Subeer Awal Isaaqnimadiina Habar Jeclo iyo G36 baa wasay, anna waan ka daba wasaya. Ma fahantiin? Adeer macaan, Isaaqnimada 7 sano shaqayn weyde maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada 7 sannadood shaqayn weyde maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada Muuse Biixi labada boonyo halbowlaha ee dhabarkaba looga jabiyey maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada la eegi ilmaadeernimo ma shaqaynayso, qarannimaduna ma shaqaynayso. Wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Anaa idin leh, I don't care. Qaranka waxaan u aqaanaa markuu adeerkii fushayey. Eeg hadda, qaranka waxaan u aqaanaa, anigu ardayad aad iyo aad iyo aad u dhaga fudud baanay. Garxajisow, anigu ardayad aad iyo aad u dhaga fudud ayaan ahay. Ilmaadeerayaal, markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmay. Anigu waan fahmay, anigu waan qaatay cashirkiina, laakiin reerkaygaan usii dhigaya cashirkii aad dhigteen. Anigu waxaan idin leeyahay, idinkaa qabyaaladay baray. Yes, macalimad fiican baad ii ahayd, waad ku mahadsantihin. Anna maanta reerkaygaan intii kala sii baray. Anuu shalay toole qabyaalad maan oqoon. Qaran Somaliland la ydhahdaa raggaygu u dhammaaday, qaran Somaliland la ydhahdaan dhisay. Raggaygu waxay 1994 bixinayeen dalka Somaliland wixii lagu hagaajin lahaa iyadoo duunsan Hargeysa sida loo dhisi lahaa bay ka fikrayeen. Laakiin maanta 2024 waxaan ka fikirayaa sidaan reerkayga u dhisan. Reer maan dhisan, qabyaaladistana maan ahayn. Qaran baan ku foognaa 34 sannadood, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dhiso qabiil. Yes, waayo qaran ma soconay meesha, qaran wuu socon waayey. Qarankas 34 sannadood markaan fuulo heelada la tunto. Shalay tale waad ogeydeen Cigaal tii lagu dhigay, maanta Muuse waad ogeydeen tii lagu dhigay. Eeg hadda, ma Adeer macaan, gacmo wada jir bay wax ku qabtaanay. Ninka Subeer Awalow waa lagula fahmi waayey qarankii. Eeg hadda, qabiilad baa laga doortay. Dee bilaa qabiil ma tiide, qabiil baad leedahay, qabiilkaaga awoodiisa midee. Soo maad garan? Dalkan waxaa laga qurba joogtaan la hadlaya, dalkan waxaa laga dumin jiray oo maalin kasta xaar madow iyo khad madow la marin jiro, burushka xaar kale la sidan jiray, waxaa ahayn qurba joogta. Qurba joogta Subeer Awal meeye? Awoodiinaa maanta loo baahan yahay. Kowdhe, Liibaan Cadaaloo kalaan maanta u baahanay oo idhaahdaa ma tahay G36? Maya, maa dhig taleefanka ayaan u baahanay anugu. Ma tahay G36? Maya, qof marku soo garaaco dhig taleefanka. Haddaba meeshan waxaa looga baahan yahay waa G36. Muxuu anna maanta waxaa leeyahay meeshan waxaa looga ma tahay Subeer Awal? Maya, dhig taleefanka. Waxaan uga baahanay Subeer Awal oo keliya. Waxaan u baahanahay 200 oo inanoo Subeer Awal oo ka hortaga nimanka horgolayaasha sikhraamiinta laynoo soo dirsan doono. Waxaa ka mid ah kii muxuu Laabsaalax, waxaa ka mid ah kii kale Inaabees, waxaa ka mid ah kii kale ee odaygii kale iimaan kale ee haamada iyo qalbada tagsiga laga saaray ee muxuu ahaa Ismaaciil Yare. Ragga horgolada laynoo soo dirsan doono ee innaga la doonaya in laynagu gumeeyo, 200 oo inanoo ka hortaga oo markay xaafadaheenna iyo meelaha ay deganay soo galaan wasaan doonaya anu. Eeg hadda, diyaariya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaan halkan waar u duuba ilmaadeeraya, ilaa baan ku dhaashiya u duuba dadkii wax duubi jiray mee. Waxaan idin leeyahay, muxuu ahaa bahalkii oo qaran ka sheekeynayaan arkayay Liibaan. Liibaanoo waxaan ku leeyahay hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawa, hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawe. Damacdaad ku joogtiyo dhuxushii dareemay maanta. Haddaba aanu dareemaya waxaad dareemaysa shalay. Sooma gara? Liibaan Cadaalo u duuba, hawshaadii baan qabtay, shaqadaadii baanu qabanaynaa. Waad ku mahadsan tahay, macallin wanaagsan baad ahaydee. Waad ku mahadsan tahay reerkaaga saad u midaysay. Waad ku mahadsantahay inaad qarankii Somaliland ciyaar ka dhigatay, inaad qabiilkaaga raacday. Waad ku mahadsan tahay inaad raggayga Subeer Awal hormuud u noqotay, waayo raggayga Subeer Awal qaran bay kaga dhigtay. Qaranka waxay reeraha caay bay kaga dhigtay, waxay cid waxa ka sheegin, waxay waa reerkeeni, waxay waa reerkeeni iyo xanaaqsan, waxay Garxajis waa dadkeeni bay kaga dhigtay. Maanta ma aragteen? Maanta Habar Jeclo ma aragtay? Shalay marka soo dhaweynaysa Habar Jeclo ma aragtay? Habar Jeclo waa buhi. Ka waxaan idiin sheegaya, raggaygo, ma dareemaysaan maanta Habar Jeclada qaranka ma idina dhisto hadduu qaran jiro? Waayahay, reerka maxaan kuisa sheegay, Garxajis ma idinla dhisan hadduu qaran jiro? Reerkaygii Subeer Awalow, ma dareenteen wax qaran la yidhahdaa inaanu jirinba? Maanta ma dareemaysaan? Adeer macaan, anigu Cabdiraxmaan Ciro hambalya baan leey, laakiin Cabdiraxmaanow, waxa ku hor yaalla wixii aad noo dhigtay annaga. Annagu hadhaagaagaanu kuu baadhaynaa. Eeg hadda, hadhaagiisaanu baadhaynaa maanta. Haddaba Subeer Awalow, ama shaymadii la sheegaydu noqoni ama raggii kunka buriyo bacda ku qaadan jiray. Waanaan idin salaamaya, waanan ka baxaya. Magarta, anugu lagama yaaba inaan anigu doorasho xoraa xalaali Somaliland kamay dhicin, kamay dhicin. Laakiin adeerkay Muuse Biixi wuu diiday oo wuxuu yidhi qarankan in laygu duldumiyaa la doonayaaye, anigu dumin maayo, waan ka degayaa buu yidhi. Intaas waan ka degayaa, saasuu kaga degaya adeer.